Warar badan oo dunida kubadda cagtana way jiraan, laakiin barnaamijkeena subaxnimo saaka waxaan ku furi doonaa falanqeyn ku saabsan adiga kubadda cagta Manchester United iyo kulamada maanta la ciyaarayo. Xasan Cabdi Axmed Iniesta ayaa igala qaybgalaya. Xasan Cabdi, soo dhawow. Marka xigta, kooxda kubadda cagta Manchester United haddii maanta ay badiso, waxay tegi doontaa kaalinta saddexaad oo Aston Villa ay kala wareegi doontaa. Maxay ka dhignaanaysaa? Maxaase kulanka noogu sheegi kartaa?
Runtii Qaysow, Manchester United tan iyo markii uu yimid tababare Michael Carrick waxay sameeyeen runtii wax loo baahnaa oo ahaa isbedelo badan oo kooxda hadda ka muuqda. Cadaadis badan hadda kuma ciyaaraya Michael Carrick. Lixdiisii kulan ilaa iyo toddobadiisii kulan ee ugu horreysay kooxda bandhig fiican uu ku furtay, wax guuldaraha lama kulmin. Barejo waa wax iska caadi oo kubadda cagta ka mid ah. In macalin cusub adigoo ah aaminaad aan lagugu qabin ilaa iyo tirada lixdaada ama toddobadaada kulan ee ugu horreysa wiin ay u wada badnaadaan marka laga reebo hal daro oo kooxda ama hal barbaro kooxdu ay gashay, waa wax runtii caawinaya Michael Carrick iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United ba. Laakiin United markaad eegto qaabkay hadda ku jirto iyo Crystal Palace qaabkay ku jiraan, farqi weynaa runtii u dhexeeya. Manchester United waxay ku jirtaa form qurux badan, waxay ku jiraan bandhig cajiiba ah oo hadda la leeyahay xitaa ma kaalinta afraaday u socdaan, ma saddexaaday u socdaan. Yacni koox hadda isha lagu wada hayay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waagii Amorim intaas lagama haynin, koox tartamaysa ma ahayn, koox Europa League xitaa kaalmihiisa shaki laga gelinaya ahayn. Laakiin hadda afarahaday usoo socdaan, Chelsea la xifaaltamayaan oo farqi xataa hadda weyn uusan jirin marka la eego kaalmaha iyo dhibcaha. Taas waxaa sabab u ah isbeddelka uu sameeyey Michael Carrick. Carrick wax ciyaartooy sooma qaadan, wuxuu ku shaqeeyey keliya kuwii kooxda joogay ee uu haystay tababarihii hore ee Ruben Amorim. Kuwaas keliyuu hadda qorsheeyey oo uu kooxda wuxuu kaga dhigay ciyaartooy shaqayn kara oo guul keeni kara oo awood leh oo bandhig keeni kara, wax sidaas camal uu kaga dhigay. Marka taasaa anaga mar walba aaminaadna tusinaysa Michael Carrick inuu meel fiican geyn karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Crystal Palace qudheedu Old Trafford ay tageen, Old Trafford way kusoo badinaysay. Seasonkii horaa kamid ahaa kulamaday kusoo badisay. Weliba season waxaan xusuustaa 18-ka, 19-kii inuu ahaa iyo 20-kii inuu ahaa, 21-kii ma aqaano, home iyo away ay kusoo badisay Old Trafford iyo Selhurst kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka mar kale sidii ma samayn kartaa haddii la dhaho seasonkan Manchester United sidii hore ma ahan. Arsenal aan ogeyn oo siday ugu dhibanayd inay kaga badiso Premier League, ay saddex gool ku dhufteen City oo laga yaabanaa iska saarnaa jirta Manchester derby ay ka badiyeen, iyadaa hadda gacan kaga bad laga yahay Manchester United, Qayso. Marka Crystal Palace waxaanba hadda kaga hadalno waan dhahno Manchester United la ciyaaraya, maxaa laga fili karaa? Ma jiro kulankaas Manchester United dhankeedu u badan yahay. Manchesterna waa form, way soo laabatay hadda, sida muuqatana way caafimaaday. Carrickna kooxdan 4ta sano wuu ugu dhamayn karaa. Seasonka soo socdana siday suuqa kooxda u gasho iyo bal siday wax u tootoosaan iyo qandaraaska isaga la siiyey sida lagu aamino ayay ku xirnaan doontaa isbeddelka siduu kusii socdo, Qayso.
Adaa u mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa kulanka ugu xiisaha badan ee go'aamin kara horyaalka Premier League, sababtoo asaan u leeyahay haddii Arsenal ay garaacdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu noqon doonaa kulan almost waa Chelsea hadday garaacdo Arsenal la garaaco, kulan baa u baaqiya kooxda kubadda cagta ee City. Hadday soo badiso, inta hartay ay badiso, horyaalka waa lagu kala tegay. Maxaad ka leedahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo weliba Arsenal?
Qays, waa mahadsan tahay. Arsenal iyo Chelsea kulanka xiisaha badan ee London Derby, kaasi oo xiiso badan runtii, laakiin xiisaha kulanka mar walba waxaan ku qiimeyn doonaa Chelsea iyo Arsenal markay ciyaarayaan labada kulan ee hadda seasonkan lasoo ciyaaray. Weliba saddex kulan ay soo ciyaareen seasonkan hadda inta lagu guda jiro. Hal kulan bareej uu ku dhammaaday, labana kooxda kubadda cagta ee Chelsea aa badisay. Weliba kulanka bareejada ku dhammaaday, Chelsea oo roose qabto oo xidiga Musa Caicedo inuu ahaa rajeynayo roose uu qaatay, ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal barbara lagu celiyey. Maresca waqtigaas jooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii aanan khaldanayn. Laakiin labada kulan ee hadda kooxda uu hogaaminayo tababarahan cusub, labaduba waxay ahaayeen laba kulan oo tartanka EFL Cup-aha ah. Labaduba laba lug ahaayeen, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku guuleysatay. Inkastoo taageerayaasha Chelsea hadda marmarsiimo weyn ay noo keeneen oo ay leeyihiin habeen Arbaca ma ciyaari doono. Labada kulan ee hore habeen Arbacana laga badiyay yidhaahdeen. Marka habeen Arbaca ma ciyaari doone, Arbacaday Arsenal ku saacsataa ay leeyihiin naga fiicantaa, laakiin habeen Axad uu dhici doonaa kulankan Isniin soo gelaysa. Marka saas waa kaga fiicnaan doonaa. Intaasay kusoo aruureen hadda reer Chelsea, laakiin.
Kulanka iyo awoodiisa iyo falanqayntiisa markaan usoo noqdo, taas waa iska uun taageerayaasha iyo xifaaltanka labada dhinac ay hawada isku marinayeen saacadihii lasoo dhaafay kahor kulanka iyo hadalhaynta baraha bulshada. Laakiin Qayso, markaan si guud falanqayn ahaan anigaan u eego, waa kulan weyn, waa London derby, laba kooxood oo xifaaltan adag uu ka dhexeeya sanadihii ugu dambeeyay ku wada ciyaarayaan. Inkastoo la leeyahay Chelsea way ku dhiban tahay inay ka badiso Arsenal tan iyo Arteta markii uu yimid oo kooxdan dib u xoogan uu ku sameeyey. Chelsea aad u culays ugu qabtaa runtii, home ama away ha noqoto, inay Arsenal kaga badiso. Laakiin hadda macallin cusub aa kooxda kubadda cagta ee Chelsea yimid. Ninkan cusub anigu laba midba waan ka arkay, Qayso. Labada mid aan ka arkay waxay tahay aaminaad uu leeyahay, yacni ciyaartooyda garoonka uu keensado wuu aaminsan yahay. Yacni xataa hadduu ku keeno kan ay ugu necab yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagu wuu aaminsan yahay. Aaminaadu garoonka ku keenaa, wuu ugu dhamaynaa, weliba kalsooniyuu siinaa uu ku ciyaaro. Midaas waan ka arkay aaminaada ciyaartooyda. Tan labaad waxay tahay, waxaan ka arkay waxay tahay inuu leeyahay rabitaan ah, yacni kooxdu inay guul iska dhaaf waqtigii rabtay imaan kartaa, laakiin rabitaan ah kooxdu inay u shaqayso waxa isaga uu raba, isaga wax ku dhex jira ee taatikadu wato inay shaqayso uu rabaa. Waxaad arkaysaa goolhayaha Robert Sanchez iyo Chalobah iyo daafacyadii dhexe oo mararka qaar ku soo weeraraya oo kubaddii kugu baastamaya oo yacni dhexda kuu imaanaya goolhayihii oo daaficii kubadda iska soo dhex jeexayo, soo ordayo. Mararka qaar waa falsafadiisa. Laakiin Chelsea kuma aqoonin in daafacyadooda banooni ay soo dhisaan. Waxay ahayd mid ka mid a kooxihiiba lagu xusuusan jiray waqtigii Mourinho inay bas dhigan jireen, la dhihi jiray kooxahan lama mari karo, basaa u yaala, goolkooda lama tegi karo, waxyaabo noocaas camal kooxaha lagu caan jiray ahayn kooxda Chelsea. Laakiin hadda wuu ka gudbay waxaas macalinkan cusub. Labadaas mida iiga muuqatay ee aaminaadda iyo rabitaanka. Waan isleeyahay Chelsea Arsenal way kaga badin kartaa. Weliba kahor kulanka shirkiisa jaraa'id iyo siduu u hadla markaad eegto, ciyaartooy badanaa iisoo laabtay uu leeyahay Arsenal koox fiican waa yidhi, man game u isticmaalaa, bandhigay ku jiraan uu yidhi, form ay haystaan, laba kulan in laga soo badiyeen, top tablekay joogaan, horyaalkay ugu sarreeyaan, waa kulan adag uu leeyahay dhinac kasta inaan la ciyaarno. Taas marka waxay ku tusinaya weliba macallin ku fiican hadalka iyo ka hortaga saxaafadda iyo kulamada cadaadiska waaweyn u baahan iyo markuu ciyaarayo. Runtii macallin wax badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea u baahneed uu ninkan iila muuqdaa. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal qudheedu, macallinkooda Mikel Arteta, markaad eegto hadda 10 kulanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ka dhiman, isagu 11 kulanaa u dhiman sidaan rajeynayo. Laakiin City hadda kooxaha 28-ka kulan ciyaaray 10 kulanaa u harsan, Qaysow. 10-kan kulan u harsan Arteta marka haddii uu hal mid sameeyo, weliba laba midaan dhihi karaa. Midda ugu muhiimsan waxay tahay Arteta haddii uu sameeyo in uu aamino ciyaartooydiisa. Hadda meeshaan kaa leeyahay macalinkan Chelsea ciyaartooydiisa wuu aaminsan yahay, Arteta ciyaartooydiisa ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay waxa maskaxdiisa ku jira, maskaxdiisa waxa ku jira uu aaminsan yahay oo ah in difaac la galo, in la cabsado, in haddii gool la dhaliyo gadaal loo noqdo, in haddii kooxdu markaasi koorna ay ku heli karto gool ay ku raadiso, inaan weeraro badan la samayn. Ciyaartooyda marar qaar markay booskooda ka baxaan, Saka oo kale, Martinelli oo kale, Gyökeres oo kale, mararka qaar kubado counter attack ay u baahan yihiin inay haafka kooxda kale ay ku haraan, midkood uu ku haro, laakiin isagu ma ogolo, wuu qaylinayaa, xariiqantuu taagan, wuxuu ku leeyahay soo noqo. Sharciyadiisa waxaa ka mid ah in ciyaartooy kooxda ka tirsan uusan banooniga dhinaca kooxda kale uusan ka marin. Yacni banooniga haddii uu haafka kooxda Arsenal uu ku jiro, ma dhici karto in ciyaartooy kooxda Arsenal uu haafka Chelsea uu ku haro ama banooniga dhankan kale uu ka jiro, ma dhici karto. Arteta waa falsafaduuna bara. Hadda waan leenahay Arsenal koox fiicana. Marka koox fiicanna sidee ku noqon kartaa haddiiba weerarkaagii mararka qaar uusan wax soo shaxaadi karin oo daafacyadu uusan mashquuli karin oo adigu aad leedahay soo laaba, soo xaro, soo gal, soo gal? Yacni Arteta wax kuma wadi karo 10 kulan ee hadda Qays oo horyaalka ka harsan. Laakiin haddii uu la yimaado waxaan ka aragnay macalinka Chelsea oo ah inuu aamino ciyaartooydiisa oo uu qolka lebiska wax ugu soo sheegay, garoonkan markay yimaadaan iyagoo u madax banneeyo, wax fiicanay runtii noqonayo. Weliba ogow Qayso, ninka la yidhaahdo tababaraha ciyaaraho dhanaan ka hadlayaa, tababare sidiisaba garoonka saddex fursadoodaa ka jirta, saddex fursadood. Tababaraha hal mid keliya uu maamuli karaa, labada kale ciyaartooyda iskale. Marka garoonka lasoo galo, tababaraha wuxuu maamuli karaa keliya taatikada ciyaarta, inuu yidhaahdo taatikadan aan soo dejiyo ha lagu ciyaaro, haddii kooxdu ay qaab daaficid ciyaarayso iyo haddii qaab weerar ciyaarayso iyo haddii qaab position ama long ball waxay ciyaaraysa, isaga taas isaga ugu madax bannaan. Laakiin waxaa jira laba kale oo ciyaartooydu ay u madax bannaan yihiin oo uusan tababaraha faragelin karin. Artetan wuu farageliyaa. Tusaale ahaan go'aanka ciyaartooyda inuu dhex galo isku dayaa.
Ciyaartooyga marka uu garoonka ku jiro wuxuu leeyahay haddii fooro uu tuurayo xitaa, war inta u baas, war inta yeel, war isaga maskaxda ciyaartooydu ku dhex jiraa iyo go'aanadooda. Mararka qaar waxaad arkaysaa ciyaartooy nambarka 9aada oo fursad go'aan uu ku gaari lahaa mararka qaar Arteta ka fakiraya wuxuu ku qaylinayo iyo gadaashiisa buuqa ka yeeraya. Marka taasna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu tababaraha doorka garoonka uu ku leeyahay oo ah taatikada isagu uu isticmaalo, ciyaartooydana uu u madax banneeyo go'aanada ay leeyihiin oo ah war dhalinta goolasha idinkaa iskale. Tusaale ahaan noobaha markuu goosha yimaado go'aanka isagaa iskale, waa wax sikina ah, 5 sikin ma dhama go'aan qaadashada. Marka haddii aad ka daba qayliso, makaa uu ku fikiraa mise kiisii uu ku fikiraa? Taas naftirkeeda Arteta waxyaabaha aan ku dhaliilayo oo aan ku arko macallimiinta kale uu kaga duwan yahay ka mid tahay. Dadka isbiirad ay u arkaan, laakiin ma ahan isbiirad. Ciyaartooyga inaad dhex gasho maskaxdiisa oo aad dhahdo waxaan aniga raba sameey, isagoo 5 sikin keliya qaysoo haysta, wax macallin lagu ammaani kara Arteta uu hadda yahay ma lahan. Taas kooxdu culays ku yahay. Taasaan marka anigu qabaa hadda farqiga labada kooxood u dhexeeya inuu yahay macallin aamin ciyaartooydiisa iyo macallin aaminaadda markaasi ay ku yartahay inay ku wada ciyaari doonaan kulankan weyn ee London Derby, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Axmed Iniesta, codkayga xiran. Raalli ahla saaxiibayaal. Xasan Cabdi, aad baan ku salaamaya saaxib.
Aad u mahadsan tahay saaxiibkay Qays.